Magaalada Muqdisho waxaa xalay kulan gaara ku yeeshay guddiga farsamada ee ka kala socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedda. Gudoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Mustaqbalka, Xildhibaan Cabdulaahi Carab, iyo gudoomiyaha guddiga wadahadalka dowladda federaalk Soomaaliya u xilsaartay, Xasan Macalin oo ah wasiirka dastuurka, ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ilo kudhow kulanka ayaa waxa ay sheegeen in shirkaas uu ahaa mid farsamo, islamarkaana diirad loogu saaray isku duwidda jadwalka iyo habraacyada la xiriira shirarka soo socda ee markaasi u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideyseen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Jubbaland ee Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib casuumaadii dowladda ee ku aadanaa in shir la qabto oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafaadka ka taagan, sidii markaasi xal war looga gaari lahaa. Sida ay sheegeen ilwareedyo kala duwan, dhinacyadu ayaa isku raacay in la dardargeliyo wadahadalka, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in shirkan la qabto, islamarkaana aysan jirin dib u dhac ku yimaada. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dhinacyadu ay dib u ballameen, islamarkaana la filayo in maalmaha soo socda, ka hor intaan la gaarin 1da bisha, ay yeeshaan shir kale oo markaasi kaga hadlayaan sidii markaa loo dardargelin lahaa qabsoomidda shirka guud ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka la magacbaxaya, kuwaas oo si weyn u saluugsan hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya u wajahayso doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadda ee dalka, si gaara wax kabedelka xukuumadda ay ku sameynayso dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la magacbaxay Golaha Mustaqbalka, kaas oo la filayo in markaas uu qabsamo 1da bisha Febraayo, oo markaasi looga hadli doono arrimaha siyaasadda ee dalka iyo khilaafaadka ka taagan doorashooyinka iyo sida markaasi xal waar loo gaari lahaa.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.